Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaciigu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkugu hayo. Dowladda Itoobiya ayaa ballanqaaday inay dayactirayso masjid qadiimi ah, kaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigree. Qaybo ka mid ah masjidka Al Najaashi oo ay duqeyn ay ciidamada Itoobiya geysteen ayay waxyeelo kasoo gaartay. Masjidkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu horeeyey ee laga dhiso qaaradda Afrika, ayna dhiseen asxaab ka soo haajirta magaalada Maka. Waxaa la rumaysan yahay in ilaa iyo 15 ka mid ah muhaajiriinta ay ku aasan yihiin nawaaxiga masjidka ay waxyeelada soo gaartay. Masjidkan ayaa ku yaala magaalada Wukro oo qiyaastii 800 oo kilomitir ilaa iyo 500 oo maylis u jirta caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Hay-ad xarunteedu tahay dalka Biljimka ayaa bartamihii bishii hore sheegtay in duqeyn loo geysta masjidka, kadibna ay biliilqaysteen ciidamada Itoobiya iyo qaar ka mid ah ciidamada Eritrea. Waxa ay hay-addu intaa ku dartay in dad doonaya inay difaacaan masjidka ay ciidamada weerara dileen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaadka jabhadda TPLF ay dhufeysyo ka qoteen agagaarka masjidka, balse ma sheegin faahfaahin intaasi dhaafsan. Xukuumadda Itoobiya ayaa xanibaad culus ku soo rogtay warbaahinta gobolka Tigrey, waxaana adkaatay in la ogaado sida dhabta ay wax ugu dhaceen muddadii ay dagaalada ka socdeen gobolka Tigrey. 21 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gobolka Rwenzori ee dhaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen xubno ka tirsan koox fallaaga ah oo kasoo jeeda dalka Uganda. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadka dhintay ay ku jireen 10 haween ah, waxaana dhaawac uu soo gaaray 12 kale oo haween ah. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ka dhaca weerar ay geystaan kooxo hubaysan, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah tan iyo 2014-kii. Dowladda Uganda oo ka mid ah dalalka ay ciidamada nabad ilaalinta ka joogaan Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah ciidamadeeda ay kala baxday Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan sugidda amniga, iyadoo dalkaasi 14-ka bishan Janaayo ay ka dhaceyso doorasho madaxweyne iyo tan baarlamaanka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo khudbad uu jeediyey kaga hadlay arrinkan ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah la geeyey magaalada caasimadda ee Kampala si ay meesha ugu saaraan dambiyada ka dhanka ah amniga doorashooyinka. Yoweri Museveni waxa uu sheegay in cutubyo ka tirsan militariga oo si heer sare loo tababaray oo howlgallo nabad ilaalinaha ka waday Soomaaliya ay sugi doonaan amniga ka hor doorashooyinka. Museveni ayaa waxa uu tilmaamay in arrimahan ay ku khasbeen in dib ay ugu yeeraan ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay gacan ugu geystaan adkeynta nabadda Kampala. Mucaaradku waxa ay ku hanjabeen inay gubayaan kaalmaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu ku kalsoon yahay in dadku ay si nabad ah u dhiiban karaan codadkooda marka la gaaro Janaayo 14. Madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka madaxtinimada hayay tan iyo sanadii 1986-dii ayaa waxa uu loolan kala kulmayaa 11 musharax uu ka mid yahay heesaaga da'da yar ee loo yaqaano Bobi Wine. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Waxaa la filayaa in maanta maxkamad lasoo taago mid ka mid ah saraakiisha booliska ee dalka Kenya, kaas oo loo haysto toogasho uu ku dilay saaxiibkiisa. Eedeysanahan ayaa fursad u heli doono inuu ka jawaabo dacwad lagu soo oogay. Sarkaalka dilka geystay iyo saaxiibkiis waxa ay ka wada shaqaynayeen boostada Nyeri ee xaafadda Westland ee magaalada tan Nairobi. Maxkamad ku taala Nairobi ayaa diiday codsi uu soo jeediyey qareenka eedeysanaha ee ku aadanaa in la sii daayo. Maxkamadda ayaa ku adkaystay in dambiilaha uu wajihi doono eedeymaha loo soo jeediyey. Sarkaalka dilka geystay oo lagu magacaabo Edgar Mukomba ayaa waxa uu dilka fuliyey 30-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii. Eedeysanahan oo qareenkiisa lagu magacaabo Distan Omari ayaa sheegay in uusan tuhmanaha si ula kac ah u dilin saaxiibkii, taasina uu ka qoomameynayo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo wararka kale ee noo haray iyo Maxamed Salaad.